Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, galaaska toddobaad ee maadada teknolojiga idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa weli ku guda jirnaa cutubkeena labaad ee ka hadlayay bandhigidda xogta. Cashirka labaad haddaan u gudubno, cashirkeena labaad wuxuu ka hadli doonaa halbeegyada bit iyo byte. Waxaan baranaynaa maanta bit iyo byte. Waa maxay bit? Waa maxay byte? Qaabka u shaqeeyaan. Halbeegyada loo adeegsado nolol maalmeedka way badan yihiin. Tusaale ahaan, halbeegyada dhererka waa mitir, halbeegyada cufka waa kilomitir, kilogram. Sidaas waxaa loo adeegsadaa waxaaba mitirka iyo kilogram halbeegyada loo adeegsado waaye ee nolol maalmeedkeena. Sidaasi oo kale combyuutarka waxa uu leeyahay halbeegyo oo sida hore usoo sheegnay bini aadanka iyo combyuutarka ma is afahmayaan oo isku qaab mau shaqeeyaan. Combyuutar bini aadanka hadduu adeegsado marka mitir iyo halbeeg, combyuutarka waxaa loo iyo maxaa lahay kilogram, combyuutarka wuxuu u baahanayaa halbeegyo asiga u qaas ah. Halbeegyada ugu yar ee combyuutarka xogtiisa lagu cabiro waa bit, binary digit iyo byte. Waxay isticmaalaan marka combyuutarka bit iyo byte. Anaga marka waxyaabo kala duwan isticmaalayna oo tiro badan, combyuutarka labadaas xaba besoo isticmaala oo kale ah bit iyo byte. Marka bit waa hal god oo ah eber ama halal lahay, bytekina waa sideed god ama 8 bit. Bitka maxaa waaye? Hal god oo keliya ayuu ka hadlaya, halka byte oo ka hadlaya sideed. Sideedii bit marka laisku geeyo markaas waxay noqonaysaa hal byte. Hadda sawirkan oo kaleete halkan xabo maxay noqonaysaa? Bit ay noqonaysaa. Mid kasta markaa gooni u fiirisid waxay noqonaysaa bit, laakiin ayaga dhan marka laisku qabto waxay noqotay byte ay noqotay. Sideedii bit marka waxay la mid tahay hal byte. Dhammaan xogta combyuutarka waxaa lagu muujiyaa aan lahay byte. Tusaale ahaan, xarafka A byte ahaan waxa uu u taagan yahay aan lahay eber hal. Xarafka B na waxaa byte ahaan loo qoray aan lahay eber eber saddex halaad laba eberaad iyo hal. Marka combyuutarka markaa hal ah ama A aa soo gelisay ama B, ma yaqaano A waxa laga wado iyo B wax laga wado, ilaan xarfahaas waa xarfaha bini aadanka ay yaqaanaan. Marka combyuutarka wuxuu u baahanayaa luqad oo yaqaano. Marka waxaa marka la geeyo CPU-ga oo soo process gareynayo, combyuutarka wuxuu u sheegayaa xarafka ugu taagan yahay A-ga. Markuu arka marka 0 1 0 0 0 0 1 kaas, wuxuu combyuutarka ogaanayaa in looga baahan yahay inuu soo bandhigo xarafka A. Saas darteed wuxuu noo soo muujinaya ama shaashada inoo soo saara xarafka A. Marka xarafka A inta shaashada ay kaaga soo muuqan marka aaga gelisid keyboardka, waxay noqonaysaa inuu process soo maro, combyuutarka loogu bedelo digitka ama byteska u taagan yahay, kadib oo loo soo bandhigo. Hadda marka si oo combyuutarka loo fahansiiyo luqadda byteka ama bitka, waxay noqonaysaa in la isticmaalo ASCII code. ASCII code hata masii dhexgalayno, laakiin ASCII codeka wuxuu naga caawiyaa inuu inoo sheego xaraf kasta meesha uu taagan yahay. Hadda A markaa ka hadlaynay oo ahayd kan, A oo ahayd kan, waxay u taagan tahay 65. Marka B la dhahayna waxay u taagneed 66. Marka la dhaho waxaa laga hadlayaa ASCII code, inta badan waxaa la isticmaalaa 2n minus 1, intaasaa la isticmaalaa. Marka waxaa dhahaynaa ASCII codekeenana wuxuu u taagan yahay labo. Marka isticmaalayna oo ka shaqeynayna, marka byte u bedelan, waxay noqonaysaa inta 27-da ahaa oo laga jaray hal, waxay imaanaysaa laba kor laga saaray 26, waxay la mid noqonaysaa 64. Byteka ugu weyn marka waxay noqonaysaa oo isticmaalo binaryga 26, 64. 64 marka meesha noogu soo qaad: 64, 32, 16, 8, 4, 2, 1, 0. Marka intaan god meeqa waaye? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Marka sidaas darteed waxaa dhahaynaa marka aan ka hadlaynay A-ga, A muxuu inoo soo bandhiga combyuutarka inta in uu hal ka yahay, meesha ugu dambeysana uu hal ka yahay, intaan kaletan uu eber yahay. See ku helaynaa A-ga? A-ga inta muxuu noogu taagnaa? 65. 65 inta nooga soo saar. Inta waxaa imaanaysa 64. Inta combyuutarka markuu ka shidan, combyuutarka saa ogeed muxuu ahay on off, inuu hal oo shidan yahay, eberkan uu dansan yahay. 64 marka wuu shidan yahay oo xisaabta way noogu darsan tahay. Waxaa kaleeto inoo shidan 64, 65, halkana wuu shidan yahay. Inta marka waxaa imaatay 65, sidaasaa ku helnay. Inta waxaa imaanayso eber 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 in la dhaho, intana eber la dhaho. Saas marka maxaa noogu soo baxday xarafkeena A oo ahayd waa kana hal eber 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 eber, meesha ugu dambeysa oo hal ah. Ku celis: ASCII code ASCII codeka marka waxaa noo fududeeyaa inaan ogaan karno xaraf kasto meesha uu noo taagan yahay ama lambarka oo inoogu taagan yahay. Si marka xarafka ah haysan marka waxaan dhahnay luqada oo biniaadanka luqada computerka ma isfahmaan. Luqadeena biniaadanka marka loo bedelo, in loo bedelo rabo luqada computerka ama machine language-ka, waxaa u baahanan ASCII code inaan isticmaalno. Hadda tusaale ahaan xarafka koowaad waxaa waaye A, wuxuu inoogu jiraa godka 65. B-da wuxuu inoogu jiraa 66. Saasay u soconaysaa tirada. Bes waxaa la lahay ASCII codeka marka wuxuu isticmaalaa. Hadda waxaa soo qaadanaynaa kan oo ah -1 form. Waxaa soo qaadanaynaa, waxaa qaadanaysaa marka formuladan oo ah markii la ASCII codeka waxaa heysana waxaa waaye 27 inteena waaye. Marka hal looga jiro waxaa imaanayso 26 oo inta ka saaran 26. Isku dar meesha waxaa imaanayso 64. Bedku maanta ugu weyn waxay noqonaysaa marka ay heysano 64. Inta 64 noogu soo qor: 32, 16, 8, 4, 2, 1. Marka haddii hore usii socoto waxay noqonaysaa inta inuu imaan lahaa 28, laakiin maanta waxaa qaadana waxaa meesha noogu weyn qaadanayno 64kaas. Marka waxaa dhahnay e maxay inoogu jirta positionka 65. 65 sidee ku heli karnaa? Computerka saa ogeyna wuxuu ahay on iyo off, markuu dansan yahay inuu yahay eber, markuu shidan yahayna uu yahay hal. Marka 64 wuu ka shidan yahay oo 65 tira u baahanaan moogtahay. Inta halaa dhehayna 32da wuu dansan yahay, 16ka wuu dansan yahay, sideedda wuu dansan yahay, afarta wuu dansan yahay, labada way dansan tahay. Inta waxaa noga shidmaya halkan hal. 64 ku dar waxaa imaanaysa 65. Meeshaasa waxaa ku heesanaa xarafka A. Xarafka A na wuxuu qoray sidaa: 0 1 0 0 0 0 1. Eberkana waxaa noogu imaada oo koowaad meeshaan waxaa dhehayna 128. Sidaasoo eberka ku imaana sideeda god markii la dhaho. Marka waa xarafka koowaad ee eeda sidaana ku helnay meeshaas. Marka waxaa kaleeto ku helayna xarafka B-ga. Xarafka B-gana isla sidaas oo kaleeto waxaa ku helaysaa meeshaan. Xarafkii waxay noogu taagan tahay 67. 67 maxaa ku helaynaa? 64 oo lagu daray labo iyo lagu sii daray halkan. Isku dar, inta waxay noqonaya hal, inta eber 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 eber, inta hal, intana hal. Meesha maxaa ku timaaday? 67dii. Meesha marka wax markasta noo ah afar ilaa maanta xisaabteena ma gaarayso 28daas. Haddii aad garaacdo xarafka A ee uu ku yaalo looxa furayaasha ama keyboard saa u taqaaniinbo, waxaa fiilooyinka looxa xarafka leh ay u gudbiyaan lahay kombyuutarka 8 bit ama hal byte. Sida ogeen, markii A loo gudbiyo waxaa loo gudbinaya 8 bit ama hal byte oo ahay meeshaan 0 1 0 0 0 0 0, halkaasaa loo gudbinaya si uu u fahmo kombyuutarka. Kombyuutarku wuxuu shaandheynayaa waxaana ka soo muuqdaa lahay shaashada xarafka A. Marka kombyuutarka markii loo gudbiyo 0 1 0 0 0 halkii, maxay imaaneysaa inuu kombyuutarka soo shaandheeyo oo soo ogaado waxa uu laga rabo inuu yahay xarafka A. Kadib shaashadoo noogu soo muujinaya xarafka A. Jadwalka soo socota wuxuu muujinayaa halbeegyada u muhiimsan iyo dhufsanayaashooda lahay unitiska iyo multipleska. Marka sawirkaa galayna waa kana. Halbeeg kasto, halbeeg ugu koreya waa bit, sumadiisana waxay noqonaysaa bit. Halbeegyada ugu yar oo isticmaalayana waxaabaa eber iyo hal, zero iyo one, saa ogeynbo. Midka labaad waxay noqonaysaa inaan isticmaalno byte, sumadiisa laba isla byte waaye. Maxaana waaye? Qiimihiisa waa 8 bit ama hal xaraf. Halkii xaraf 8 bit u taaganta, sideedii bitna waxay imaanaysaa inay noqoto hal byte. Maxaa ku xigo? Kilobyte ku xigo. Kilobyte maxaaba sumadiisa KB inaad qoran kartid. Maxaanay u taagan tahay? Waxaaba 1024 byte. Marka laisku daraa waxay imaanaysaa 1 kilobyte inay imaato. Megabyte-kana waxay ku imaanaysaa hot sumadiisa waxa waaye MG inaad qoran kartid, waxaana ku imaanaysaa 1020 kilobyte. Markaa isku dartid waxay imaanayso inay 1 megabyte ay imaado. Gigabytekiisa waxaaba GB waaye, 1024 megabyte ah waxay imaanaysaa 1 gigabyte inay imaato. Terabyte-ka ugu weyn ee TB-ga waxay imaanaysaa 1024 gigabyte. Markaa isku keentid ayaa waxaa la dhigmaysaa 1 terabyte yihiin. Waa sidii. Marka waxaa galaynaa waxqabadkeena. Waxqabadka koowaad wuxuu ka hadli doonaa waxaan raadinayaa allahi xarafka D sida loo qoro saltuu ahaan, waxaana ku buuxinayaa halkan xarafka D aa marka raadinaynaa. Xarafka D intuu noogu jira waxaa ku laabanaynaa ASCII-geena. Intuu noogu jira xarafka D waa kana, wuxuu taagan yahay 68. Haye, kana koraa iska tirna wax yar saa xarafka D uga raadsano.
Xarafka D marka waxay imaanaysaa 68. 68 maxaa ku heli karaa? Inta horta eber waaye, ilaa 68 haddii meeshaan laga keeno wax badan ay noqonaysaa. 64 oo u baahan lahana wuu kashidmayaa. 32 ma u baahnin oo eber ay noqonaysaa. 16 ma u baahanayno oo eber ay noqonaysaa. Sideedana ma u baahanayno, eber ayay noqonaysaa. Maxaa ku baahan? Afarta waa u baahanaynaa oo ilan way kashidmaysaa. Afar iyo 64 markaas ku darto maxaa imaanaysa? 68. Meeshaan maxaa ku baahnayn? 68. Meeshaasaa ku xiranaynaa. Intan eber naga sii, kan eber naga sii. Maxaa imaanaysaa marka? Eber hal eber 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 hal eber eber. Inta noogu celi, waa kana dhiiga eber hal waaye. Inta eber oo hana eber eber hal eber eber. Sidaasa waxaa kusoo helnay xarafka D saltuugiisa ama base two-ga muxuu noogu tahay combyuutarka qaabka u yaqaano sidaan ayay noqonaysaa. Marka waxqabadkeena labaad ayaa waxaa noqon doona, waxaa raadinayaa xarafka G sida loo qoro saltuu ahaan, waxaana ku buuxinaya halka. Marka xarafka G abaa lagaa rabaa inaad soo saartid. Ilaa hadda xarafka G anaa kugu soo hela halkan. Xarafka G-na waxaa kusoo raadinaysaa sida hadeertaan oo kaleete, ASCII-ga koodkan koraa ku haysataabo. Gunaanadka cashirka ayaa soo gaarnay. Cutubkaani waxaan kusoo baranay qodobka koowaad kusoo barnay waxaa waaye combyuutarka wuxuu adeegsadaa hab tirin ka duwan tan bini aadamka. Oo sidaa ogeen combyuutarka waxay isticmaalaa luqada bini aadamka oo anaga isticmaalna. Anaga marka tirinteena iyo combyuutarka oo luqada mashiinka isticmaalo laba xabay kala noqonaysa, oo hal xab hal tirin maba isticmaali karno. Wuxuu adeegsadaa hab ku salaysan saltuu ama binary oo ka koobana lahay eber iyo hal, oo ahayd inuu shidan yahay nalka ama inuu dansan yahay. Ilaan combyuutarka waxa ku shaqeeya waxa waaye koronto. Korontadana waxaaba ama way shidnaani ama way dansanaani, wax ka dhexeeya maba lahaba. Maadaama waxa qodobka kale waxaa waaye, maadaama combyuutarku ku shaqeeyaa lahay danab ama koronto, wuxuu adeegsadaa labada xaaladood, mid furan iyo mid xiran. Sida hadda soo arkeyna, waxaa midka furneed inuu yahay korontada oo dansan yahay iyo mid xiran inuu korontada shidan tahay ee hal oo soo qoraayo. Qodobka kaleeto waxa waaye halbeegyada ugu yar ee combyuutarka xogtiisa lagu cabiro waa bit, binary digit aan lahay, iyo byte. Bitka oo ahay hal god ama hal digit iyo byteki oo ahay sideedda bit oo laisku geeyay inuu hal byte u dhigmayo. Labadaas xabo ayaa loo isticmaalaa combyuutarka. Bit waa hal god oo ah eber. Waa hadda saa sheegayn, eber waa halka god bitka ama hal oo ah hal xabo, ama inuu shiday iyo inuu dansan yahay eber oo yahay. Bytekana waa sideed god ama sideed bidaa lahay. Waa sideed mar inuu meelo qaarkood ku shidan yahay xarafka ama meelo qaarkood ka dansanayo, so usoo helo hal xaraf oo la yaqaano. Qodobka kale waxaa waaye, haddii aad garaacdo aa lahay xarafka A ee ku yaalo looxa furayaasha ama keyboardka, waxaana fiilooyinka looxa xarafka ay u gudbiyaan aa lahay combyuutarka 8 bit ama hal byte. Hal byte oo gudbina, ilan waxaa ogan sideeda bit inay noqonaysa hal byte. Sideedaas marka loo gudbiyo oo combyuutarka wuxuu ogaanayaa wax u baahanahna inuu u taagan yahay A, inuu u taagan yahay meesha sida ku ogaanayaa. Qodobka kale haye, combyuutarka wuu shaandheynaya ayaa lu dhahay, oo hal sideeda bit loo sideeda bit ama hal byte loo gudbiyo ayuu shaandheynaya, waxaana ka soo muuqanaya shaashada xarafka A. Sida aa sheegnay, marka combyuutarka marka loo gudbiyo sideeda bit ama hal byte, waxay noqonaya inuu shaandheeyo oo ogaado horta waxa qabanaya CPU-ga, wuu shaandheynaya, combyuutarka u gudbina. Waxaa marka combyuutarka ogaanaya in loo baahan yahay xarafka A. Sidaas darteeda wuxuu shaashada kasoo muuqanaya combyuutarka xarafka A. Layli marka layligeena maanta waxay noqon doonaa su-aasha koowaad: ubedel tirooyinka soo socda bit aa lahay. Laba byte aa lagu siiyey, sideed byte aa lagu siiyey, 1000 byte bitna waa lagu siiyey. Intaanba waa bedeleysaa, bida u bedeleysaa. Tan haddaa ka shaqeyno tusaale ahaan 2 byte, marka maxaa ogeen halkii byte inay u dhiganto 8 bit. Sideedda bit waxaa soo qaadanaynaa 1 0 0 1 1 0 5 6 7 8. Intaa maxaa waaye? Waa 8 bit waaye. Sideedda bit maxay u taagan tahay? Waa hal byte. Haye, inta marka maxay imaatay? Waa sideed iyo sideed, 16 bit. 16-ka bit waxay u taagan tahay 2 byte. Amii kaleete waxaa dhihi karnaa inaad soo qabatid 2 byte ahayd, moog tahay? 16 bidaa laga rabaa. Meesha waxay ahayd 64, 32, 16, 8, 4, 2, 0. Mahano waxaa laga rabaa 16 bit. 16 inta maxay imaanaysa? 0 0 1 0 0 0 0, labada dhinacba. Marka haddana haddaan ka shaqeyno, waxaa la dhahay 8 bit. 8 bitna siday imaanaysaa? Halkii bit waxay u taagan tahay, sideedii bit hal byte.
Sideedii byte marka maxay u taagan tahay? Inaad isku dartid 8 bit, 8 bit kaleete, 8 bit, sideed. Halkii byte waxay u taagan tahay lahay 8 bit. Haye, sideedii byte maxay u taagnaanaysaa? Inaad bityaalkaas usoo dardarsatid. Haye, su-aasha labaad waxay noqonaysaa: u bedel tirooyinka soo socdaa lahay megabyte. Waxaa lagu siiyey 124 byte lagu siiyey, 2024 byte, 2048 byte iyo 3072 byte. Intaas maxaa u bedeleysaa? Megabyte u bedeleysaa. Waana soo baranay qaabka loo bedelaayo inta ahayn, laakiin waa haysanaa kii jadwalka ka hadlaya qaabka waxay u kala taagan yihiin. Su-aasha saddexaad oo ah: u bedel tirooyinka soo socdaa lahay gigabyte. Waxaa la lahay 1024-kii milyan 24,000 oo MB waxaa u bedeleysaa gigabyte aa lahay. Haye, 2,048,000 waxaa u bedeleysaa megabyte, oo megabyte waxaa bedela gigabyte. Haye, 3 milyan aa lahay 72,000 oo MB na oo megabyte maxaa u bedeleysaa? Gigabyte u bedeleysaa. Su-aasha afraad oo ah aa lahay: waa maxay xiriirka ka dhexeeya lahay marteega aa lahay koronto iyo xisaab sal laba, xisaabta lahay sal labo ee computerka adeegsa? Cilmi baarisaa noqonayso. U qoran lahay xarfaha soo socda sal laba ahaan. E waxaa u qoreysaa sal laba ahaan, ama hadda sidaas oo arkaynay, cda sidoo kaleete, d-da sidoo kale, f-ka sidoo kale, ntana sidoo kale. Intaasoo dhan waxaa u qoreysaa sal laba ahaana u qoreysaa. Cilmi baaris kusoo sameynaysaa qaabka loo qoray. ASCII codekana horaa idiin soo siiyey, sidaasoo kusoo shaqeynaysiin. Cashirkeena maanta intaasoo ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin dhegeyskiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.